Laamaha amniga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa gacanta ku soo dhigay labada nin oo dilay Allaha u naxariistay saddex askari oo ka tirsanaa ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka ilaalada xuduudka. Dhacdadan ayaa dhacday subaxnimadii hore ee Saakay, waxa ayna ka dhacday xadbeenaadka u dhexeeya magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera. Askarta la dilay ayaana ku jiray gudashada waajibaadkooda shaqo, iyagoo oo sugayay amniga xuduudda. Labadan eedeysane ayaa sida ay sheegeen laamaha amniga ka yimid magaalada Ceelwaq, waxa ayna soo mareen dhinaca xadka Kenya, halkaasi oo ay ka soo raaceen mid ka mid ah gawaarida u kala goosho gudaha dalkaasi. Eedeysanayaasha ayaa sida la sheegay doonayay inay hub sharci darro ah soo geliyaan gudaha degmada Beled Xaawo, waxa ayna weerar gaadmaa ku qaadeen ciidanka booliska ee ku sugnaa xadka, iyagoo oo halkaasi ku dilay saddex askari oo ka tirsanaa ciidanka booliska Soomaaliyeed. Labada nin ee falkaasi ka dambeeyey ayaa haatan ku jira gacanta laamaha amniga degmada Beled Xaawo. Taliyaha saldhigga degmada Beled Xaawo, Kabtan Daahir Dhiiri Cabdille, oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa faahfaahin ka bixiyey dhacdadaasi, isagoo xaqiijiyey in eedeysanayaashaasi ay ku jiraan gacanta laamaha amniga, islamarkaasina laga qaadi doono tallaabo waafaqsan sharciga.
Bismi illah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa inaan ka warbixiyo arrin ka dhacay xadbeenaadka Beled Xaawo u dhexeeyo Madheera. Arrinkaas wuxuu dhacaa saaka abbaara 4 saac markay ahayd bisha koowaad 2deedii. Arrintaas waxay ku saabsanayd ciidan waxay soo dhex mareen xuduudka Kenya, iyagoo hubaysan ayay xadka ka soo gudbeen. Ciidankii halkaa joogay ilaalada ee booliiska ahaa markay istaagi yidhahdeen xabaday fureen. Xabadihii ay fureenna waxaa ku dhintay saddex askari oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ilaahay ha u naxariisto. Kadib waxaa la raadiyey oo la raacdeeyey, waa la hayaa laba ka mid ah, gacanta lagu hayaa. Waxaa ku haya ciidanka booliiska Soomaaliyeed baaritaan iyo in la mariyo, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg wixii ay xaq u lahaayeen in la mariyo, qof dambiile ah ama eedeysana ah wixii uu lahaan jiray in la mariyo. Intaa kadib arrinkaas dhacay baaritaankeedii iyo hawsheedii baa socoto. Wixii najiido ka soo baxaana waan la wadaagi doonaa bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan intai arrintaa qusayso. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo oon ku celiyo mar labaad, ciidankaas dhintay wuxuu ahaa ama askartaas dhimatay waxay ahaayeen askar dowladeed, ma ahayn askar beeleed. Askar dowladeed bay ahaayeen, ciidan qaran oo waajibaadkooda qaran gudanayay ahaayeen. Sida ayada ahaydna way ku geeriyoodeen. Waxaan rabaa marka bulshada degmada Beled Xaawo inaan u sheego inay isdejiyaan, amniga ay nagala qayb qaataan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa.
Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.